Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleyh wasalam. Marka Ilahay mahadle subxana wa tacaala, Ilahay baa keligii mahadleh, Ilaahayana madqab keenay baa mahadleh. Marka labaad waxay ogtihiin dee anuu iminka bil baan maqnaa, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Bishaan maqnaana muhiimaddeedu waxay ahayd in aan arrimaha dibadda oo baryahan dambe arrimaheenu ay tahay wagash wagash inaan soo baritaaro sidaan caado u ahaan jirtay weligeydba. Marka waddanka Maraykanka ayaan tegey oo ahaa main halkan u socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, State Departmentka. Alxamdulillah, waan la kulmay, si qoto dheer baan wada hadalay. Wax badanoo laga buuxiyey waa ka daadinay, wax badanoo in hadda la sameeyana waanu ku soo ballan qaadnay hadda la yidhaaho. Kabacdi iyagana waxaan soo maray Finland, iyagana wasaaradda arrimaha dibaddana aan la kulmay, iyagana siyaasadda soo af European Unionka ee Soomaalida ay ka damacsan tahay iyo istaanka Somaliland baan soo weydiiyey. Labada dalbana waxaan uga warramay halka waxay noo marayaan doorashada inoo dhaci doonta insha Allahu tacala waqtigeedii, diiwaangelintii inoo bilaabantay, doorkan la doonayo in dhulkii hore uga dhici jirta dhul ka badan haddii la idhaha ay ka dhacdo ayaan uga warramay. Marka insha Allah waxaan jecelahay wixii details faahfaahin ah inaan madaxweynaha u warramaan jecelahay insha Allahu tacaala, waan siiyo report fiican ayaan jecelahay insha Allahu tacaala. Intaa xigta waxaan jecelahay horta marka hore hambaliyeeyo commissionka iyo gobolkii Togdheer ee sida fiican uga dhacday ayaan aad iyo hambalyeynayaa. Insha Allah waxaan jecelahay kuwa kalena Awdalna insha Allah saasoo kale uga dhici doonto, dadku aad isku register gareyn doonaan si tiradeena loo ogaado aanu badino andena insha Allahu tacaala. Inkastood moodid inay diiwaangelintii aad moodid in labadii xusbi ay ka dhigeen cambaign siyaasadeed, waa labadii xusbi dowladdu ka koobneed, iyagoo lacag hantidii ummadda isticmaalaya labada xusbi ku tartamayaan, anaa kaa baabuur badan iyo anaa kaa baabuur badan, inay ka dhigeen wixiiba fawda iyo cambaign wakhtigiisa aan jirin, wasiiradii socdaan, MPyadii socdaan, wakiilada xusbi socdaan baarlamaanka. Waxaasna maaha sharciga adduunka laga shaqeeya maaha. Ninka wakiilkii waxa weeye hadduu campaign garayo marka hore waa in wakiilnimada ka tagaa weye. Wasiirku maaha inuu u campaign gareeyo markaasa nin musharaxa. Waad aragtaa Obama cidna lama socoto, wakiil lama socdo markuu campaign gareynaya, kuwa hadda campaign gareynaya ma socdaan. Marka waxaad moodaa inay labadan guddoomiye ee hadda ugu horeyso tartan siyaasadeed oo madaxnimo inay isboilgareeyeen oo ay khaldeen noormadii lagu tartami jiray ayaan aragnaa. Waxa maanta dalkeena ka taagan waxa weeye abaar xun baa ka taagan. Abaartaas waxay inay qaadidhoon diraan, laakiin ma ahayn maanta inagoo abaarin hayso, abaartaasoo dowladdu aanay aad iyo aad aanay uga hadal oo ah abaar baahsan baa weeye oo Itoobiyana haysa, siiba dhulka Soomaalidu degta ayay haysaa. Imankan waxaan leeyahay abaarta ha loo guntado oo dad xoole iyo dadba way haysaaye, sidii la doonayey dowladdu umay publicize gareen, inay publicize gareen weeye. Intaa waxaa raacda aan jeclahay inaan ka hadlo baryahan dambe waxaa socotaa inuu wax kasta qabiileynina, siyaasadeynina, aan la gelinayn mawduuca markaa taagan iyo xaq loo ka hadla. Aad moodid in national debate qof kastaba oo ka hadlaya weeye. Hadda waxaa aragtida ka muuqata Somaliland, waxay noo muuqata oo ummaddu arkaysaa in laga tegeyba dowladnimadii iyo qarannimadii oo ay noqotay beelihii reer Sheekh Isxaaq oo iyagu wax kala riixsanaya, oon dan dal ka lahayn, qaran dan ka lahayn, dadkii kale dan ka lahayn, oo wax kala riixanaya, oo ummadduna way nagu maadsanaysaa.
Oo qof kastaba u hadlayo oo la genaya yaa suldaana, yaa siyaasiya, yaa militariya, yaa suuqa jooga, qofba wuxuu doono ku hadlayo. Taasna waxaan leenahay dowladdu waa inay tallaabo ka qaadaa. Wixii dowladdu ay shaqo ku leedahay inay dowladdu ka hadashaa, qof kastaba inuu ku hadla maaha. Waxaa imanka muuqata inaynu nahay dad aan waxba wada yeelin karin. Waxaan kala sheeganaynaa resourcekii baan kala sheeganaynaa, magaalooyinkii baanu kala sheeganaynaa, biyihii baynu kala sheeganaynaa, khayraadkii baynu kala sheeganaynaa. Dad aan is aaminsanayn qaran ma dhisi karaan. Marka idinku is aamin weydaan reer Sheekh Isxaaq, dadka kale maxaa u malaynaysaa aad leedihiin dal baan wada dhisinaa beelaha kale? Ama waxay la tahay in laysku yimaado, tale laysku yimaado. Sidan ummaddaynu been u sheeginaa, shacbigaynu been u sheeginaa, inagama dhab aha inaan qaran doonayno. Waxaan u samaynay asxaabta in qabiil lagaga tago. Waxa weeye hadda qabiilkii xoog buu yeeshay. Waxaa beryahan aad ugu badatay kelmadda Garxaj, Garxaj la yidhaha. Anigu waxaan ka soo jeedaa beeshaas, 15 sano ayaan ahaa guddoomiye xusbi, kelmadaasi may jirin. Waxaan garanaya Garxajsimadu ma waddanee la dhalatay. Markii aan Waddani jirin maan Garxaji jirin. Waxaan leeyahay hala kala saaro Waddani iyo Garxajis. Xusbi siyaasiya weeye, xusbi qaran weeye. Wax kasta in la garxajeeyo, wax kasta la qabiiliyo looma baahna. Waxaa baryaha iyaguna socotay arrinta tiyaatarka. Arrinta tiyaatarku waxa weeye, waxaa la yidhaha muxuu Faysal hadli waayey? Dad badan baa lahaa. Dee UCID waa institution ba weeye. Guddoomiye ku-xigeenkii baa hadlay, xusbi uu hadlay, aniga hadal igama furneen. Bolisiga xusbiga waa halkuu ligaba, dee waxa raggayga wakiilka ahaa. Laakiin waxa weeye in wax kastaba la qabiileeyo maaha. Waxa qalad ah in qof muwaadin ah oo waxba gacanta kula jirin dembi in la xidho. Ceeb weyn bay nagu tahay, dalkay ku tahay. Qofka la xidho kumahe, xadhigaas wuxuu ahaa xaq sharci dar u ahaa. Wax dembiya qofaan haysan oon gacmo kula jirin oon waaran loo soo jirin in la iska xidho, taasna waxaan u aragnaa waan aad iyo aad baan cambaarayna. Imankana waxa weeye nimankii isxilqaamay ee gacanta geliya, waxaan jeclay insha Allahu tacala inay soo afjari doonaan aan jecel doonahay. Shaqada waxay ahayd manashiibiyo, dowladda hoose ayaa shaqada lahayd. Hadduu qofku xaq u leeyahay muwaddanka, waxay ahayd in la siiyo wixii xaqiisa la siiyo. Haddaanu xaq lahayna in la yidha xaq ma lihi. Laakiin in la qabiileeyo, la siyaasadeeyo, islaan kastaba ka hadasho looma baahnayn. Waxaan sheegay qolada Waddani, intay aad xaafadaha ku meeraysayseen Maxamed Mooge iyo degmada Maxamed Haybe dhalinyarta lahayn, ka kaca, ka kaca, ka kaca. Cabdiraxmaan waxa weeye waa guddoomiyihii baarlamaanka, waa ninka saddexaad oo xusbi mucaarada guddoomiye. Waxay ahayd inuu u tago madaxweynaha oo uu arrinta kala hadlo. Haddaan laga gardanaya Cumar Caydiidna uu dee saxo madaxweynaha, haddii uu gardanayna dee uu saxo ahayd. Laakiin ma ahayn inuu xaafada ku meeraysto oo ilaa ka kaca, intuu lacag bixiyo, baresk sameeya, mudaharaad sameeya. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay siyaasadda cunfiga ka daa, cunfiga siyaasadda lama geliyo, confrontationku wax ma keeno yaasaan leeyahay. Markaan hadalkayga intaasaan ku dhammaynayaa. Waxaa loo baahan yahay maanta in Soomaaliya la mideeya loo baahan yahay. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay wax dad mideeya, hoggaan mideeya, dadka isku keena, ixtiraaf keena, dhalinyarta halkaa taagan shaqa u doona, waddanka dhaqaalihiisa kordhiya, nabadda adkeeya, ixtiraaf doona loo baahan yahay. Laakiin cunfi siyaasadeed iyo tolay iyo baabuuraan kaxaynaya iyo hebel bay soo galay dal laguma hogaamiyo. Waan labada xusbina waa la ogyahay maanta. Cabdiraxmaan 12 sano uu ahaa guddoomiye, shacabka Somaliland u yaqaana, Waddanna waa la yaqaana, I mean Kulmina waa la yaqaana. Marka yaanan odhan sidii gaalo odhan jirtay markay wax kasta biiso, "Born again Christian baan ahay oo dib baan u dhashay." Dee dib unbay dhalanaysaan, waa laydin yaqaanaa maamulkiin, labadin waa arkay dowladda ka mid tihiin. Marka dadka in buuqa laga daayo wey, qabiilka laga daayo aan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay dowladdu Dowladdu kalsoonidii dadka ha soo ceshato, shacbiga ha soo ceshato kalsoonidiisii. Waa in dowladdu ay dowlad adag noqotaa, sharciga la ilaaliya. Haddaan sharci jirin, waxba dalku soconi maayo. Saasaan kaga baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.